Baan baadhayay, waxbaa la baadhaa bidaarta. Horta waxyaalo fara badan oo aad ka sheegtay ayaan horta meel ku qortay. Imanka iyo dana bidaartan horta dadki way wada yeesheen, ragga horta bidaarta way yeesheen. Nin kastoo tima jilicsanaa bidaar buu yeesha.
Sig marka aa kuu sheega marka niman jareerleyna way yeeshaan. Midaa kuu sheega.
Ma jareer baa bidaar yeeshay?
Nimanka xoogaa dibee nimanka Soomaaliyeed most timaha malaasata kuma xirno.
Baa bidaar leh, maxaa ka shekanaysaa Anisa? Dumarkii baa bidaar leh, stresska Yurub dadkii timaha ka daadiyay.
Naagii baa bidaar leh,
Marka aa kaaga sheekeeya marka may ilmahaas gabadhayda aabeed timo malaas buu lahaa because gabadhayda timo bajaq bay leedahay. Mideeda kale, nimanka bidaarta leh waa niman control badan.
Oo hinaaso badan.
Haa, ani horta ninkay ugu horeeyey nin control badan ma ahayn. Nin wuxuu iska ahaa ilmo iska jecel, ilmaha iskaga dhex jiro, waxa haysato ka qaadato. Haddaa tiraa maanta hooyo waxaasay u baahan tahay, dirdiro, cuntada iska kariya, guriga iska hagaajiya, maseer badnayn, buuq badnayn, qaylo Iska kuula.
Kuul ah oo degan.
Haddaad maanta oo dhan burbursato, jiiq kuu dheeg, iska kaa carara. Haddaan booliis ila ilmahayga aabood shaati gacanta qoto banaanka u bixiyo, iska carari jiray.
Miskiin buu ahaa, haye.
Ninka Habargidir nin timo badan, nin timo malaas lahoona wuu ahay, timo badan. Ilmahayga aabo ilaa hadda timaha kama daadan. Markii dambe waan kala tagnay. Nin iska sheeko badanna wuu ahaa oo waxaa u sheekeysan jirnay sida maaragta laba isla dhalata camal, maaragtay.
Sax, saaxiib oo kale ah.
Haa, intuu daango iisoo dubo TV-ga markaa daawanayo kale wax iiga sheekeyn jiray. Dad walaalo camalaa ahayn, ma fahantay? Waxba kala iska dhex jiro, nin iyo naag isqaba camal uma dhaqmi jirin.
Waa koow.
Walaa camal baa nahay. Marmarka qaarkood waa iska waabsan jiray, waa iska qosli jiray, waxba waa isfahmi jirnay waxoogaa, waxyaalo badan baa isku fahmi
Dad isfahansanoo de haa ayaa hayde.
Dhaqamada haa, waa isfahmi jirnay. Marka marmar waa meelaha iska aadi jiro, iska ciyaar. Nin yacni saaxiibayaashii oo dhan wuu xiriirinaa, wuu wadaa. Wuxuu adi maanta hadduu Nafiso ku arko, jidku kugu arko, kusoo qaadaa, intii geetatan oo ku geyno, kuma dhibsanayo. Ninka bidaarta leh saas ma aha.
Ma aha, waa balaayo.
Ninka bidaarta leh markaa isguursanay oo isguursanay, mana hadal badna guriga markuu joogo. Nin kula kaftama, nin iskaala weyn waa nimanka bidaarta leh, naayo isla weyn yihiin.
Ma isagoo bidaaru isla weeyey?
Bidaar isla weyn yahay.
Waa kow.
Horta koo horta wuu kuu sheekeynaa, maskaxda kaa qabanaa, jacayl buu ku siinayaa, wuu is adkeynaa, ma fahantay?
Aad iyo aad, haye.
Wuxuu jecel yahay financialkaada, wixii ku soo gala, wixii kaa baxa inuu gacanta ku qabto dhab. Kuuma ogolo dhaqdhaq bixitaan badan, kaf wuuna ku mashquulinaa ninka bidaarta leh.
Romantic buu ku mashquulina, haye.
Xumaya, wuxuu kugu mashquulinayaa howlo kaloo kugu mashquulinayaa.
Busy buu kaa dhigayaa.
Haa, guriga markuu joogana kuuma sheekeynayo. Hadda gabdho iska ilaaliya, nimanka bidaarta waa very rude.
Waan garta.
Kuuma sheekeynayo. Markuu banaanka oo dad socotiin oo wada socotiin, nin fiican buu iska kaa dhigayaa. Saaxiibayaashaan uu kaaga sheekeynayaa, kan this, kan this, kan this, kan saan waay, kan saan waay, kan saan waay, inuu video kula daawado, inuu kula sheekeeyo. Ninka bidaarta lamideeda kale, xagga financialka oo xoogaa yar waa inaa xoog uga qaadaa financialka.
Haye.
Sidiisa kale jacayl wuu ku siinaa, haddaa cunto ii kari tira wuu kuu karinayaa, haddaa waxaa ii samey tira wuu kuu sameynayaa, laakiin inaa baxdo ma ogolo.
Haye.
Inaa qof kale samaysatid ama saaxiibo kale ma ogolo.
Haye.
Maanta dhan wuxuu jecel yahay inuu ku mashquuliyo. Ehelada iyo qaraabadana ma jeclo.
Acuudu billaahi min ashaytaan, Abu bidaarana soo marin, haye.
Waa sida ani gabdho badan walaahi waa research baa ku sameeyey. Waa sidaas. Ninka tinta leh waa ka duwan yahay ninka kale. Ninka tinta leh waa isticmaali kartaa, waa isticmaalsan kartaa, waxaartaad ku dhigi kartaa, waad la dagaali kartaa, waa nimanka
Anuu bidaarta qarqarinaya baan arkay, laakiin faxal buu ahaa. Laakiin sida inta kalaad sheegto dhan waa run. Inta kalaad sheegta, haa.
Haa. Ninka tinta leh, nimanka nin oo dhan maaha, niman xun baa jira. Laakiin anuu ninkii soo maray nin aniga aan waabsan karo ahaa, laakiin nimanka bidaarta le gacanta kuma hayn kartid.
Waa balaayo naaga badan.
Haa, ani marka waxaa ahay, waxaan jecel wuuna naaga badanya. Wallahi beema, anoo walacu naag, anoo uur buu baxay, naag buu guursaday.
Dee way naaga badan yihiin.
Mideeda kale, ani ilmahayga aabahood Weligay iyo alla taleefonkeyga ma kontroolin.
Oo ninka bidaartana mi adigu ku qabay?
Ilmahayga aabahood Weligood, haa, weligood taleefonkeyga ma Anisoy haddaad maanta
Ku qabay. Miyuu ku qabay ninka bidaarta le?
Mar dambay soo toosaysaa hilibka.
Inaad
Dheg baa yar culus, dheg baa yar culus. Gabadha sheekhaal baan u malaynaya.
Maya, maya,
Sheekada maya gaadhaya.
Isku filanay wan bay soo qaato.
Mideeda kale, Anisay, ninka bidaarta leh wuxuu kaala dagaalamaa inaad financial samaysatid maanta haddaad
Maxaad
haddaad maanta oo hadda fiiri, odagayga hore, suka xabiibti, odagayga hore taleefanka waa ka tegi jiray waagi hore because social media ma aqoonin, moogtahay?
baad igu tiraahdeena inanta
Ah, wuxuu ahaa nin daacada.
Taleefanka haddaan ka tago ma qabanayo. Anisoy, haddaad soo
Ama galayna muudka aynu ka tegaynaaye, inantaan la hadlaynaa, naga aamusa muudka gal maxay too.
Hadda walaalo, qofkaa miyay jiran tahay?
Hayo, waxaan malay cilaaj bay ku jirtaa.
Hadda anisoo dhulka ma dhignaa?
Alla ma qosli karo.
Anisoo dhulka ma dhignaa?
Cilaaj bay ka soo hadlaysaa.
Hadda shiiqaale walaalo.
Maa garbaha maa ka galaa? Wallaahi caadi ma ahine, dhegna way yar culustee.
Hadda walaalo, ma shiiqaashi baan celcelinaa?
Isku filan ma cilaaj.
Ilaaha nagu dhaarshee.
Meeshay ku yaabeen, meesha xawaadlo ku yaabeen.
Walaa hadda ka hor baa lagu mahmaahay, ma ogtahay? Waxaa la yiri xawaale Oo shiiqaal celcelinayo waa aa soo baxaysaa la yiri.
Anu waa fajacayba. Hal dhagac culus.
Alla, sheeke macaan baa noo socota, haye.
Haddaba marka ninka tinta le baan kaala warraba. Anuu nimankoo dhan ma dhahay, laakiin ninka kugu soo aaday ku xiran tahay. Nimanka tinta leh, aniga taleefonkeyga haddaa ka taga ma qaban jirin. Haddaad maanta dhan isoo garaacayso, laguma yaabo inuu taleefonkeyga qabto.
Gobonimo, haye.
Haddaan maanta kaarkiisa qaato, lagama yaabo inaad tiraa maxaa u qaadatay. Nink mideeda kale, ninka bidaarta leh wuxuu kaala dagaalamaa financialka.
Okay, waan garta.
Inaa wax samaysatid. Ilmahayga aabahood weligay iyo Allah ilmaha lacagtooda.
Alla walaal, been maad sheegin, waa yara xasad.
Xasad waa nimanka bidaarta leh. Ilmahayga aabahood kaarka ilmaha kusoo dhaco weligiis intuu qaaday kaarkayga PIN numberkayga ma yaqaano, believe me haddaa ku dhaho.
Hadda nin daacada buu ahaa.
Ma yaqaano, yacni wuu ka faanaa, ma jeclo xoolo naageed iyo wax inuu qaqabsado iyo waxaa ma jeclo.
Maasha Allah.
Ninka bidaarta leh wuxuu isku dayayaa kaarkaaga PIN-kiisa iyo
Muud ku jiraa.
Hale hadda waa kana heshi anisa anu mood baan maanta oo dhan anuu shiiqaal celceli ma karo walaal, shiiqaalay qadna ma hayo.
Khad ma haysato. Xagee joogtaa talow?
Waxaa ka naqaana.
Yaa walaalo, xagee meeshaad xiiqsanay joogtaa? Waa arkay na waxaan u malaynayaa inay xaafadaha kolba wan weydiisanaysa leeda wan neef.
Haa, ee hal maray dhiy soo leedahay.
Markay ducada soo dhamayso.
Waa baxday maanta dhan iga.